Waxaan soo joogay 1983-dii, hal qof aan cannula ku aaminaan waaye. Maantana intaasoo dhakhtar, intaasoo kalkaaliso, intaasoo midwife jooga.
Buuhoodlana waxaan ku aragnay, maasha Allah, magaalo dhisan, qurxoon, ma garanaysaa, dad wanaagsan degan yihiin, u diyaara maamulka SSC inay hormuud u noqoto siday ugu ahayd markii horena. Waxaannu kaloo ugu hambalyaynaynaa 15-kii sane ee Laascaanood dhibaatadu haysatay inaan iyadu ay xor inoo ahayd, ay ahayd meesha keliya aynu ku faani jirnay. Waa ku hambalyaynaynaa reer Buuhoodle taas iyo SSC oo dhan.
Maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle ayay ka qalin bedelatay in ka badan 100 arday. Munaasabadda ardaydaasi loo qabtayna ayay kasoo qayb galeen wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo, Yuusuf Sancad, maamulka gobolka, kan degmada, gudoomiyaha degmada Widhwidh, boodhka macadka xirfadlayaasha, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, guddiga caafimaadka gobolka, cayn cuqaal, waxgarad iyo ururada haweenka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay kana warbixiyey munaasabadani maamulaha maxadka xirfadlayaasha caafimaadka, Deeq Cabdi Xuseen.
Maanta runtii waa maalin weyn. Waxaan u wada joognaa xafladayntii ardaydii ka baxday macadka xirfadlayaasha caafimaadka. Waxa weeye sanadadii ugu dambeysay. Sanadadii ugu dambeysay markaan leeyahay, horta ardayda tiradoodu maanta halkan shahaadooyinkooda aan ku hayno waa ardaydii ugu tirada badnayd, insha Allahu tacaala, ee macadka soo mara hal marna xafladooda la qabto. Tirada ardaydu waa 102 arday weeye. Runtii dhammaantood waxaan ka saarnay runtii halkaas waxaa ka biloobmay design cusub iyo sida maamulkeenu u cusub yahay, wax walbana iyana insha Allah inagu cusboonaadaan. Waa u mahad celinayaa ardayda jaaniska ay bixiyeen intii dagaalada iyo dhibkii ka dhacay waddanka, sidii fiicnayd ay uga qayb qaateen ee mar walba ay ugu taagnaayeen nafurka lahayd ee qaarkood dhaawacyada u soo gaadheen. Runtii waa arrin la ilaawi kara maaha. Macadka waxaa la aasaasay 2016-kii, bishii Oktoobar baa la aasaasay. Waxaa aasaasay dhakhaatiirta halkan fadhida oonan magacooda soo koobi karin iyo kuwo kale. Waxaana lagu aasaasay runtii baahi deegaanka ka timi, oo deegaanka wax caafimaad oo macadka ka horreeya aad bay u yaraayeen. Cali Xukun iyo xalmaya tiim aad u yar baa joogay oo dowladdii Soomaaliya ka hadhay.
Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in aynu ku kulanno xafladdan aad u muhiimka ah. Hal qodob waxaan rabay inaan ku daro. Asaasayaasha saddexda maqan waxaa ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Shiine, Doctor Cabdimajiid, oo labaduba aan rabnay inay noo yimaadaan laakiin ay u suuro geli weyday, iyo ninka xaqiiqatan aan odhan karro waa halyeyga iyaga, Maxamed Qudus, oo isaguna meel fog nagaga maqan. Marka taas waa taas. Waxaan maadaama aan la sheegin waxaan jeclaystay inaan ku daro. Ma rabo inaan ku dheeraado, waayo guestiga ayaa iskale hadalka. Saddex qodob oo yaryar baan rabaa inaan taabto. Horta, maxaa nagu kalifay in aanu macadkan aasaasno? 2012-kii dagaalkii Kalshaale ayaa waxaanu shir ku gallay Lascaanood. Waxaan la soo hadalay Cali Xukun iyo Cabdirasaaq iyo groupkii aanu naqaanay caafimaadka. Waxay noo sheegeen xataa 10 qof oo shaqada qabta inaanan hayn. Waxaanu soo diray laba gaadhi oo dawo iyo waxaanu heli karray ah, Cabdiraxmaan Ruush iyo Cabdinuur, oo sorry, Cabdinuur oo ahaa markaas bahda gobolka Sool ka aasaastay waxbarashada, Cabdinuur Huunle, iyo laba iyo 15 nurse-kii markaa ka baxay gobolka Soola. Truly speaking, shahaadaa yimi, yacni waxay noqdeen backbonekii badbaadinta, Ilaah wax badbaadiya dadkii dhaawacmay.
Anigu horta marka u horeysa, dadkan hadda ay hor fadhiya badankoodu waa dhallinyaro. Runtii Buuhoodle wakhtigii anugu aan joogay waxay ahayd hal qof, waxay ahayd hal far.
Waxay lahayd hal waalid, hal aabe iyo hal hooyo. Dad isku duwan bay ahaayeen runtii oo gobollada kale ka duwan. Marka gobollada kale Soomaaliya oo dhan loo eego, dad ka duwan bay runtii ahaayeen oo aan aqoon maaragtay wax la yidhahdo wax kala sheegsheeg, laakiin qofkaas waa reer Buuhoodlaa lagaga hadhi jiray, ciduu doona ha ka ahaado, waa reer Buuhoodlan baa lagaga hadhi jiray runtii. Waxaa taasi ay dhalisay in ilaa haddeerto dadkii ay isxidhiidhiyaan oo noqdaan dal iyo dibadba dad intii ay ka soo jeedeen odayaashii ama islaamihii wakhtigaa joogay ay noqdaan dad iswaraysta.
Waaya, waxaan ka codsanaynaa wasiirka caafimaadka hal codsi, wixii kaloo dhan waa la yidhi. Waa maxay codsigaasi? Waxaanu doonaynaa, aanu ka codsanaynaa lajnat albuxuus liladwiya, lajnad guddi baadhitaanka daawooyinka quality-gooda, waayo cid waliba waxay doontay iska keenaysaa. Midhkaa noogu talagala, waayo dad badan daaweynayna. Dadka hadda waxay naga wada aadeen gobollo kale, Etoobiya, Madreesh. Marka waxaa lagu leeyahay, maxaad u aadeen halka? Waxay ku leeyahay, war daawooyin ma yaalaan meesha. Marka waxaan ka codsanaynaa lajnat albuxuus liladwiya fi aswaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Runtii waa arrimaha ku jira policy-ga health-iga ee sanadka aan ka shaqaynayno. Quality control weeye waxa uu raadinayo. Waddanka oo dhan baa horta u baahan xuduudihiisa in la xidhaa loo baahan yahay marka hore, si waxa ka soo gudbaya loo kantarooli karo. Waxaynu ognahay in xuduudaha Soomaaliya o dhan open yihiin, wax walbana la keeni karo, laakiin insha Allah innagu waa dadaali doonnaa si aynu dawo taya leh meel wanaagsan uga keensan lahayn una kantarooli lahayn.
Waa codsi oo aan u jeedinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka oo maanta inala jooga, fursaddaasna aan u haysto inaan maanta ka soo ka codsado. Mudane wasiir, Buuhoodle arrimo badan oo caafimaadka xaggiisa oo gaaba ayaa jira. Kow, waxaan kaa codsanaynaa arrimaha caafimaadka adigoo aan u kuurgelin inaadan Buuhoodle ka noqon oo aadan naga noqon adoon waxba ka qabanin. Waxaan ugu horraysiinayaa baahi keliyaan kaala dardaarmayaa. Baahidaas waxaan ognahay jiidaha gobolka Cayn inay aad u ballaadhan tahay, meelo badanna ciidamo joogaan, ciidamo fara badanna ay joogaan. Ciidamadaasi ma leh adeeg caafimaad, dad u shaqeeya iyo agabka iyo daawadoodii kuma helaan. Askariga soo dhaawacma ilaa Buuhoodle la keeno adeeg caafimaad oo ka horreeya ma helo. Marka mas-uuliyadda cidda koowaad ay saaran tahay kolley adigunbaa u sarreeya deegaanadeenna iyo maamulkeenna.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guud ahaan SSC meesha wax inoo marayaan, gaar ahaanna meesha Buuhoodle ay maanta marayso oo taariikhdeedii hore ee caafimaad laga soo sheekeeyey. Waxaan u malaynayaa marka Cali Xukun iyo gruubka laga yimaado, gruubkii xigay ee magaalada caafimaad ka hirgeliya baan u soo horreeyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, haddii lagu sheelana waa la isa sheegaa. Waxaa laynoo sheegay aasaasayaashii macadka, laakiin aniguna waxaan ahaa sahankii qolada timi intay Laascanood ugu tagtay, war meeshaa Buuhoodle caafimaad iyo deegaan iyo barnaamijba waa u baahan tahay, imaadda oo caafimaad iyo barnaamijba ka hirgeliya baan ahaa. Runtiina waxaan qirayaa oo aan la qarin karin muuqdana waxa bahdaas xirfadlayaasha caafimaadku ay ka beddeleen caafimaadka gobolka.
Nuhuna hadal maaha. Waxaan wasaaradda caafimaadka, wasiirada kale, xildhibaanada, garaadada ka hor caddaynayaa, baryahan waxaan maqlayay Cali Xukun cusbitaalkii buu berigii xidhay, arma haddii la qabtana wuu xidhaa iminka. War SNM hadhaagii SNM baa ka xidhay oo sariirihii qalliinka iyo kuwii bukaanka iyo xoolalkiiba guranayo markhaati laga yahay. Kama xidhan SSC Khaatumo. Waxaan ku wareejiyey intaan maamulkaba na soo gaadhay afar wiil. Waxaa ka jooga Guuleed xildhibaanka iyo Dhakhtar Ismaaciil. Halkiibay ka wadaan, sidibuu u shaqaynaya, taana ku abshira.
Ardada maxadka caafimaadka oo runtii tayadooda iyo waxay yihiin qofkii la shaqeeyeyba uu garanayo, waa idin hambalyeynaya, waan idinku ducaynaya cilmigiina Ilaahay ka dhigo mid naafaca, waa deegaankii ummaddaba ku anfacdaan.
Macadka caafimaadka xirfadlayaasha gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, soo saaraha ama soo saarihii halgamaayaashii ka qayb galay Xirfadlayaashii caafimaadka ee halganka ee degmada Laascaanood iyo xorayntii, kuna barannay runtii dad badan oo ka soo qalinjabiyey macadka caafimaadka.
Horta waxaan u hambalyaynayaa anigu ardada, anigoo ka socda qaybta waalidka. Arday, hambalyaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Sharafta meesha laysugu yimi ee halkan hadda laysugu yimi waa sharaftiina aad noo soo hoyseen haddaanu nahay waalidka iyo kasoo qaybgalayaashaba.
Iskuulka baahi baa keentay maxadka caafimaadka Buuhoodle in la aasaaso, baahi baa keentay oo loo aasaasay. Maantana wuxuu leeyahay baydo uu leeyahay inuu ku wareego baanu rajaynaynaa. Baahida SSC ama shacabka ku nool, baahida aynu u qabno horumar inaynu gaadhno, isku tashi samayno. Kuwii 30-ka sannadood maamul goboleedyada sheeganayay baynu daba qadhabsanaynaa oo daba soconnaa.
Annaga idinku weyn, labadayada idinku weyn intiina halkan joogta. Waxaannu soo gaadhnay Buuhoodle aan farmasiba lahayn, dhakhtarna lahayn, waxbarasho kale iyo maxad iyo jaamacad iyo iska bedda. Waxaannu soo gaadhnay Buuhoodle hal farmasi ka furan yahay, dawo yari taallo. Odaygii Ilaahay ha u naxariistay Cawil Cabdi Hiirad ayaa haysan jiray farmasiga. Maantana waa aragnaa inta farmasi ka furan, inta dhakhtar joogta.
Ilaahu nooga dhig. Ilaahu halgamadii u horreeyey ee dadka islaamkaa markii la doonaya kiniisada in laga dhiga waddanka, in la gaaleeyo, Ilaahu ku jabay ee diyaaradaha lagu garaacay baannu nahay. Ilaahu waad noog tahay. Ilaahu guriga maanta aannu joogno halgamihii meesha uu ku dhashay 5 kilomitir bay jirtaa. Meeshii uu ku dhashay 5 kilomitir bay jirtaa. Wuxuu ka dagaalamayana waxay ahayd dhaqanka oo dhan in la beddelo waddanka, kiniisad iyo waxyaalo badan iyo dhaqanbeddel islaamnimada ku xun in la sameeyo. Hadhowna waynii ducaynayaa.
Saddex qodob. Qodobkayga koowaad waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad Ilaahay subxana wa tacaala, kadib mu'asisiinta macadka oo halkan fadhiya oo saddex ka midana ay naga maqan yihiin. Waxaynu ugu mahadcelinaynaa dadaalkaas iyo inay aasaasaan macad ummadda meel u buuxiyey, kaalin u buuxiyey, weliba wakhtigii loogu baahida badnaa deegaanka laga furay.
Kiisa waxaan idin leenahay hambalyo dhammaan qalinjabiyayaasha inta joogta iyo inta maqanba. Duruufo badan baad waxa kale la soo samirteen, wacyi adag baad wax ku soo barateen, dadaal baad muujiseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkiinna aad waxa kale la yidhaahdo halkaa ku soo gaadheen, himilada iyo hadafka aad ka leedihiin Allah idiin hirgeliyo insha Allah. Waalidiintiinnana waxaan leeyahay ayagana intii dhimateen Allah u naxariisto, inta noolla tacabka aad geliseen ardaydaas waa ku mahadsan tihiin.
Ay ka taagnayd xaalado aad u adag. Maalintii kuwii lagu baxsaday waxay ahaayeen dhallinyaradii iyagoo wax baranaya haddana deegaankooda xaaladihii adkaa kala soo baxay, idinkoo kale ay ahaayeen. Runtii idinkuna maalintaa qayb baad ka ahaydeen. Runtii wasiirkii caafimaadku waa joogaa. Baahiyihii ugu adkaa ee xilliyadii adkaa aynu soo marnay.
Waxaa muuqatay in hindisihiisii ugu horreeyey ee ahaa in Buuhoodle laga furo oo baahidii markaa caafimaad ee taagnayd la daboolo, looga jawaabo, runtii waxay ahayd hindise qalbiga markii lagu qabtay Ilaahay aqbalay. Saasaa la odhan karaa. Markii la niyeystay camalka qaarna, marka la niyeysto waa camal aan raalli ka ahaynoo waxaa laga yaabaa inuusan si wacan isu qaban. Hadduu hirgalana midhihiisa lama arko. Camalka qaarna marka la niyeysto oo qalbiga lagu qabto, Ilaahay waa aqbalaa, midhihiisuna way muuqdaan.
Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee SSC. Waxaan kaloo ahay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa ee caasimadda SSC Khaatumo. Hal qodobun baan ku soo koobaya, anoon tartan uga jeedin, competitionna uga jeedin. Waxaan doonayaa inaan hal qodob ballan qaado oo ah ardaygii ugu sarreeyey ee halkan jooga inaannu ka jaamacad ahaan aan u ballan qaadayo ama aan halkan uga qaadayo scholarship, haddii kaa la waayana ka ku xiga.
Intaas Kadib haddii aan maxadka iyo faa'iidooyinkiisa, maxadku meelo badan buu inaga anfacdo. Dee haddaannu nahay annaguna dowladda, baarlamaankana waxaa anfacay Guuleedoo maxadka ka soo baxay oo inoo joogo, oo aqoontii maxadka baarlamaankana waa lagu isticmaalaa.
Waxaan u malaynayaa warkuu iska dhammaayo, hal mid unbaa aniga laygu yeedhayoo aan dareemayaayo maxadku inuu dowladda u faanayo, uu leeyahay xitaa anagu dowladda waa maal gashannay oo midhahayagii baa ku jira, iyo inaan anigu ka mid ahay ardaydii ugu horraysay ee maxadka caafimaadka Buuhoodle ka qalin jabisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dufcado badan oo iga dambeeyey ay ka qalin jabinayaan maxadkan xirfadlayaasha caafimaadka. Anigoo mas-uul hore oo gobolkaana soo noqday, haddana xildhibaan dowladda ka tirsan ah, inaan mar labaad ka soo qayb galo xafladdii qalinjabinta maxadkayga aad iyo aad baan u soo dhawanayaa 100%. Maanta oo dhanna qolyahan xildhibaanada iyo dowladda waxaan ku lahaa anigu bahda maxadkaan ahayoo war socod badanida orodkaagu badanaa bay igu lahaayeen. Waxaan dee anigu maxadkaan ka tirsanahayoo ardaygii baan ahay maxadkiisii iyo maamulkiisii iyo macallimiintiisii ay fadhiyaanoo maanta idinkama tirsana idinka.
Laydhka inoo baxaya, imtixaanka aynu gallay, guulaha la gaadhay, horumarkaa muuqanaya, dhammaantii waa xinjiro rag wey. Waxaynu u ducaynaynaa shuhadadii aynu dartood aynu ku hellay iftiinkaa iyo dhaqdhaqaaqa iyo horumarkaa muuqda. Waxaynu u ducaynaynaa ragga u dhaawacmay ee u naafoobay ee aynu ognahay ee hablaha iyo raggaba leh. Waxaynu u mahad celinaynaa hablihii garab taagnaa ragga iyo wiilashii garab taagnaa. Waxaynu u mahad celinaynaa wiilasha iyo hablaha caafimaadka oo ahaa ragga qoriga dabada haya dad la mida ama fursadda ay kaalinka ay kaga jireen kaalin la mida kaga jiray.
Rag dadaalo oo badan, maamul daacadoo wacan, aqoon loogu duurxulay, darajiyo xilqaad mudan, waa aqoodna daalayn, halkan daadaheeyo dacallada ka joogoo u horseeday darajadan. Intaana iyagaan leeyahay. Intaa kadib, anigu reer Buuhoodlaan ahay. 2007dii halkan imtixaan baanu ku galnay, imtixaankii mooji maamulkii qaadayay sheegi maaye. 2007dii halkan annagoo rag waxaan u malaynayaa Kowsar oo ka mid ah barayaasha maxadkan ayaannu wada galnay. Marka maantana inaannu u nimaadno qalinjebin kale iyo welibana imtixaan la daahfurayo, si gaara ayay farxad iigu abuuraysaa.
Idin rajaynayaa inaad maanta wixii ka dambeeya tii labaad iyo saddexaad iyo afraad ee waxbarashada heerkeeda ah aad hore u waddaan insha Allah. Haddaad tan fuliseenna, waxaan qabaa kuwa kalena inaad ku guulaysanaysaan. Waxaana qabaa inay tii u adkayd ay ahayd, laakiin kuwa kale ay ka sii fududaanayaan, waayo waxyaabaha basic-ga way ka adag yihiin marka dambe, takhasusaadka ayaa ka jilicsan baad odhan karaa marka waxbarashada la bilaabayo. Bahda caafimaadka oo isku dhan oo aasasayaashii ku jiraan maxadka soo tababaray xirfadlayaashan, dhammaantiin iyo idinkana waa idin hambalyaynaynaa iyo waalidiintaba.
Marka hore waxaan leeyahay ardayda qalinjabinta macadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle, hambalyo, hambalyo. Cilmigaad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Marka labaad, madaxda halkan isugu timid, isimada dhaqanka, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale ee degmooyinka degmada gobolka Cayn, aasaasayaasha macadkan aynu xafladdiisa maanta u joogno, agaasimaha waxaa isbitaalka Buuhoodle, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, madaxda kale iyo mas-uuliyiinta, haweenka, ardayda, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.